Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa quraac yar oo fudud, pancake. Malawaxa asaga ayaa ka fudud. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Baaquli ayaan soo qaatay, sidaa ujeedaanbo. Waxaan ku ridanayaa laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darayaa sokor. Sokortana adiga ayay kugu xiran tahay, haddii aad jeceshahay waad ku basanaysaa, haddii aad neceb tahayna waa ku yareysanaysaa. Intaas ayaan marka hore si fiican iskugu qasayaa, kadib ayaan wax kale gadaal oga darsanaya insha Allah. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Waa codsi, dhammaantiinana waad mahadsantihiin. Intii markaan isku soo qasay waxaa kusoo daray hal bikeeri oo buuxo oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa saliid. Saliidana kuma badinaya, waxyar ayaan ku darsanayaa. Waxaan kusoo darayaa carfiso, waxyar ayaan ku darsanayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa hal koob oo buuxo bur ah. Koobkii markaan ku qasay waxaa kusoo daray koobka haafkiisa oo bur ah, waa koob iyo adiga koob bar ah. Kadib waxaan ku darayaa, intaas markaan isku qasay waxaan kusoo darayaa maxay ahayd toy baking, qaado buuxdo iyo qaado bar ah. Qaadada bakinka ku cabiranayana waa mid caago aada u yar. Waxaa lagu keenaa chocolate-ka oo budada ah oo caagaga lagu keeno. Ma dhigaayo, hor ayaan ka dubayaa. Waxaa waay haddaa sii dhigtid wuu qamiirayaa, mana fiicna qamiirka zaa'idka ah. Sidoo kale qofka gaaska qabo oo kale khamiirka uma fiicno. Sidaa ujeedaanba birta pancake ayaan dabka soo saartay, wax yar saliid ayaan mariyey, waan ku shushubayaa. Haddaa rabtid yar yaraa ka dhiganay, haddaa rabtid waaweyn. Waxaa waaye nin walba iyo dooqiisa. Waxaan arkay walaalo badan ayaa igu soo biireen. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada walaal idin jecel, kusoo dhawaada qalbi furan, gacmo furan, niyad saafi ah. Walaalahayga waan idinkaga mahadcelinayaa, intaasi inka badanna waan idinka rajeynaya insha Allah. Baankeega markuu kor zaaid inuu soo qalalo lama rabo, markuu indha indha yeesho oo dhinac kale ayaad u gedinaysaa si labada dhinac ay isku mid u noqdaan. Waxaan kusoo shubayaa xabadii labaad, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaa soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa soo dhameeyey, saxan ayaan kusoo guray. Hadduu strawberry ku yaalo, moos, wixii ku yaalo ayaa dusha ka saaranaysaa. Hadduu ku yaalina kalif ma jiro, waxaaga ayaad habaysanaysaa. Hadda waxaa kor oga dadaadinayaa malab, sida ujeedaanbo. Malabkana ma jeceli, laakiin waxyar ayaan kor oga shushubay. Waxaan soo qaadanayaa mindi. Mar walbo waxaa cunaysid inaad iska qurxisid way fiican tahay. Marka u hore indhahaaga ay cajabiyaan, kadibna aad cuntid. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday aa ujeedaan. Dhammaantiina daawashadiina waa idinkaga mahad celinaya walaalahayga, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay assalaam.